Sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Dhammaan martida sharafta leh ee madashan ku sugan, ay ugu horeeyaan madaxda Macadka Heritage, wasiirada dowlad goboleedyada, cilmi baarayaasha, khubarada, guddiga dhaqaalaha, dhammaan si gaar ah tiimkii kasoo shaqeeyey mowduucan uu ku saabsan yahay shirka Macadka Heritage, dhammaantiina mar kale asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yaana ka tegin bahda saxaafadda iyo tiimka daadihiyaasha barnaamijka. Salaan kadib, ma rabo inaan waqti badan idinka qaato, sababtoo ah safar dheer kasoo bilowday shalay, kuna saabsan in la fahmo deyn cafinta, processkay soo martay, dhaqaalaha wadankan inta ay ka geysatay oo ah in reform lagu sameeyo ama isbedel lagu sameeyo. Intaba safar dheer ka bilowday shalay baad kasoo gasheen, laakiin waxaan rabaa inaan si gaara aan u taabto, aan muujiyo in loo baahnaa in ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan aqoon-yahanka Soomaaliyeed, ay fahmaan wax la yiraahdo kadib deyn cafintii iyo processkii ay soo qaadatay. Waa la dabaaldegay ummadda Soomaaliyeed, tallaabo walboo la qaada aqoonyahanka Soomaaliyeed waa uu la socday, gaar ahaan bahda dhaqaalyahanada, in aysan ahayn wax yar in dal soo kabanaya uu ka shaqeeyo qeyb ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee wadanka uu ku horumarayo, ah in xayndaabka ku xeernaa horumarkaas ay kow ka tahay qaantaas uu ka hormaro, uu ka gudbo, culeyskeedana uu ka dego. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, annaga haddii aan nahay bahda waxbarashada shacabkaan matalnaa, waxay arkeen dowladdii Soomaaliyeed oo u dabaaldegaysa stepkii u dambeeyey, kaasoo ahaa in laga cafiyey deyntii. Waxyaabaha loo sheegay shacabka Soomaaliyeed waxaa ka mid ahayd qof walbo Soomaaliyeed qeyb ka mid a lacagtii in laga cafiyey. Su-aal baa kasoo laabatay shacabka, su-aal bay isweydiiyeen, qof walbana wuxuu isweydiinayay sidee qof Soomaaliyeed gurigiisa iska jooga loo dhihi karaa deyn baa lagaa cafiyey. Muhiim waxaa ahayd marka inay fahmaan dadweynaha Soomaaliyeed safarkaas aadka u dheeraa, in ka badan 13 sano soo qaatay, aan dhahaba ku dhawaad 15 sano, halkee lasoo maray, maxaa keenay maanta in la dabaaldego. Dal burburay, in ka badan 6 bilyan oo dollar deenana lagu yeeshay, inuu ka gudbo ma ahayn howl yar. Waxaa ka waramay saaxiibkay Xasan Hoosow iyo tiimkiisa wasaaradda maaliyadda, khubarada ka shaqeeya arrimaha isbeddelka dhaqaalaha iyo finansiga. Ma ahayn shaqada ay qabteen shaqo yar xaqiiqdii. Tallaabo walboo laga gudbana faa'iidana way lahayd, culeyskeedana way lahayd. Faa'iidada ay lahayd waxaa ka mid ahayd horta dalkii waa uu dhismayey, waxaa ku dhacayay in la dhiso formalka ama dhisidda dhaqaalaha ama habka maaliyadeed ee dalka sida loo maamulayo ama shuruucdii loogu talagalay ee lagu shaqeyn lahaa, intaba waa ay la dhismaysay. Saas ay tahayna maalinba qeyb baa laga cafinayay dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay culayska inuu naga dhaco, sistamyo anaga aan leenahay oo lagu aamini karo in dalkan la maalgashto ama dhaqaale lagu bixiyo ama deeqo lagu bixiyo noo fududeynayana waan helnay. Marka la leeyahay famil walba culeysaa ka dhacay, micnaheeda waxaa waye famil walba ama qof walba oo Soomaaliyeed waxa uu helay fursad uu dalkan kaga faa'iideysan karo. Haddii ay shaqo tahayna dalkan uu dhaqaalo ku heli karo, haddii ay tahay muxuu ahaa inuu ka faa'iideysto horumarka dalka ka jirana uu shaqo ka heli karo, caalamkana anaga ay nagu maalgashan karaan. Waxaana la baray habka daahfurnaanta, sababtoo ah tallaabo walba oo aa qaadaysid marka la rabo in qayb un culayska deynta lagaa dhigo, waxaa ka mid ahayd inaad dhistid shuruucda dalka, shuruucda dhaqaalaha dalka, shuruucda finansiga dalka, shuruuc kasta oo dalkan loo baahnaa inuu koro dib u habeena lagu sameeyey. Waxaana la baray inaan daahfurnaan aan wax ku qabsan karno, waxaana la baray in dhaqaalaheena aan kordhin karno. Mar walbo aan tallaabo qaadno, horumar gaarnana, wadankan isbedelu sameyna. Example waxaa ka mid ah Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, iyadoo la ogyahay culeysaadka dhaqaale ee dowladda haysta, yaa waxaan codsanay in 5 sano gudahooda la inoo qoro 10,000 oo macalin, baahi jirtay oo macalimiin Soomaaliyeed awgeed, si kor loogu qaado tirada ardayda waxbarashada inoo aada. Sanadkii u horeysay 3000 oo macalin baa la inoo ogolaaday. 100%, 100% macalimiintaas waxaa lagu qaatay hab daahfurnaan ah Oo ku salaysan nidaamka daahfurnaanta dalkan uu leeyahay. Waxa ay noo dhashay in maanta waxbarashadii dalka loo maalgeliyo hab wadankan country systemkiisa in wax lasoo marsiiye ee tahay. Waxaa la aaminay systemka wadankeena uu leeyahay in waxbarashada naloo soo marsiiyo. Bahda deeqbixiyaasha saaxiibadeena ah waxay aaminsan yihiin hadeertaan dalkeena inuu diyaar u yahay waxbarashada dhaqaalaha lagu bixinayo in systemka wadanka lasoo marsiiyo. Na ahan 100%, laakiin ugu badnaan tiro fiican oo lagu faani karo maanta in lasoo marsiiyo ka badan 70%. Process labaad hadda inoo socdo 3000 oo macalin lagu qaadan doono. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay noo dhasho in ka badan intaas oo lagu bixinayo dhaqaalaha waxbarashada inna loo soo marsiiyo country systemka ama financial systemka wadanka uu leeyahay. Intaas inaga kama shaqaynin, laakiin intaan tagnay waxaan kula xaajoonay deeqbixiyaasha waxbarashada maalgeliya, waxaan kula xaajoonay systemka dalkeena inuu yahay system la aamini karo, maadaama uu ka gudbay dhammaan tallaabooyinkii iyo caqabadihii ku hareereysnaa in laga qaado qaanta deyntaheed ee dalka lagu leeyahay. Marka mar walba oo laga gaaro sektarada ugu muhiimsanee dhaqaalaha, gaar ahaan sektarada ugu muhiimsanee maaliyadeed, markasta horumar laga gaaro, dalkan waxaa fududaanaysa in horumarkiisa uu noqdo mid joogto ah. Waxa ugu muhiimsan marka waxa ay tahay ay saaxiibadeena ka dhawaajiyeen shalay, cilmibaarayaashii halkan kasoo jeediyey paperadan ay ka dhawaajiyeen, waxaa loo baahan yahay in sustainable development goalska la dhammaystiro, shaqooyinka la qabanayo, siyaasadaha la dejinayo, shuruucda dalkan loo dejinayo ay noqdaan kuwo ku salaysan hadafka ama ujeedada fog ee dalkan laga leeyahay. Waay loo yiraahdaa 5 sano? Waay hadda looga shaqeynayaa 2060-ka? Sababta looga shaqeynaya waxay tahay in la helo nidaam iyo system la aamini karo, laguna kalsoonaan karo, dalkanna socodsiin kara. Dowladda Soomaaliyeed, cid walba oo ka shaqeysa waxa ay ka shaqeysaa inay system dhisto. Waa in system aan dhisnaa si beritoole dadka anaga naga dambeeya systemkaasay u raacaan. Laakiin de haddii bahashu ay shakhsi noqoto ama baahi gaara inay dabooleysa ay noqoto, maalin walba waxaan joogaynaa cashar cusub iyo documenti cusub inaan soo saarno. Waxaan ku boorinayaa bahda cilmi baarayaasha ah ee halkan ka jeedinaya warqadaha iyo dhammaadka shirkanba inay kasoo bixi doonaan in la fahansiiyo bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan u baahannahay waa inaan isku garabsano inaan qaadnay wadadii horumarka ay u baahan tahay in anagoo midaysan aan isla qaadno, laga bilaabo shacab ilaa iyo ummad Soomaaliyeed. Su-aal baa muhiim ah in la isweydiiyo: waay wax walba oo horumara caalamka ka jira aan qaybta hoose uga jirnaa? Corruption inagaa ugu horeyna, faqiirnimo inagaa ugu horeyna, dhaqaalaha iyo kobaca uu koraayo wadanka inagaa ugu hooseyna dalalka, dhalinyarana inagaa ugu badan. Aqoon naguma yara, naguma yara, muxuu ahaa, karti naguma yara, ka go-naanshana naguma yara, laakiin waxaan u baahannahay in aan isla fahanno halka aan u socono, ujeedka waxa uu yahay. Waxaan soo jeedinaya ama aan ka codsanaya ama aan bogaadinaya macadka Heritage iyo qeybaha kala duwan ee ka shaqeeya cilmi baarista inay bulshada Soomaaliyeed u iftiimiyaan wadooyinkaas, ay ka run sheegaan tallaabo walba oo horumar ah oo dalkan uu qaaday, ay ka mid tahay arrinta deyn cafinta iyo horumarka dhaqaalaha. Sidoo kalena laysla jaangooyo baahida iyo waxyaabaha mudnaanta gaarka u leh dalkeena si horumar u gaaro. Tusaale ahaan waxbarashada, waxaan la daalaadhacaynay inaan kor u qaadno tirada ardayda ee wax noo barata. 2 sano ka hor waxa aan maraynay tirada ardayda aan waxba baranin, ka maqan iskuullada, inay gaarayeen 4 milyan oo caruura, oo ah school age childrenka caruurta la yiraahdo, inta u dhexaysa 6 sano ilaa 18 sano. Maanta waxa aan maraynaa ardayda naga maqan ama caruurta naga maqan ee iskuullada aadayn inay yihiin 2.9 milyan. Qorshaa la dejiyey, waxaa laga wada shaqeeyey sida loo gaari lahaa qorshahaas. Waxaa laga faa'iideystay tallaabooyinkan hadda ay ka waramayeen akhyaarta khubarada ah ee dhaqaalaha, oo ah markii ay socotay processkan in la dhisay systemyo iyo nidaamyo fududeynaya in dalkan si fiican oo wanaagsan deeq loogu bixiyo, dowladdan ay uga faa'iideysato dhaqaalaha yarka iyo resourceka yarka ay haysato inay geliso baahideeda maxaa muhiim u ah. Waxaa hadda hore loo qaaday, iyadoo taas laga shaqeynayo ay gaar tahay, waxaa haddana tallaabo hore lasii qaaday in la hormariyo Waddankan wuxuu u baahan yahay si horumar loo gaaro waa in la helaa skillka loo baahan yahay si horumarkaas loo gaaro, in dib loo soo celiyo lagana shaqeeyo professional educationka waxa la dhihi jiray, in dalkan uu helo dhalinyaro leh xirfadaha dalka u baahan yahay, haddii ay tahay beeraley, haddii ay tahay xoolo dhaqato, haddii ay tahay kalluumaysato. Dalkeena muxuu u baahan yahay si horumar u gaaro? Waa inay bartaan caruurteena Soomaaliyeed. Markaan leenahay 2.9 milyan oo caruur Soomaaliyeed waxbarashada ka maqan, in la ego dhalinyaro ah yaana wax baranin oo u baahan maanta in wax la baro. Marka safaradaas keliya ma ahan marka wasaaradaha ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada inay ka shaqeynaysa dadweynaha Soomaaliyeed waxa ay qayb ka yihiin dejinta siyaasadaha, waxa ay qayb ka yihiin ururinta afkaarta lagu dejinayo ee siyaasadahaas lagu baraayo dadka. Waxaan idinkaga baahannahay marka taageero buuxda aan uga baahannahay shacabka Soomaaliyeed. Isbeddel baa la qaaday, isbeddelkana waxa uu leeyahay caqabado, lama ahaan doono sidii hore. Canshuur baa lasoo rogi doonaa, xanibaad badan baa lasoo rogi doonaa, laakiin waxa ay dan u tahay dalkeena Soomaaliyeed, muuqaal qurux badan ay noo yeelaysaa. Ma ahan micnaheeda dalkan inay shaqo la'aan ka jirto, laakiin waxaan u baahannahay intaan haysano, intaan isu geysano, maxay tahay, maxaan u baahannahay inaan iraahno. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliyeed oo leh shiid baa magaaladii ka dhacay iyo waxbaa soo geli la iyo uma maleeyo. Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare 6000 oo qof bay shaqaalaysiisay. Maantadan aan idinla hadlayo waxaa la rajaynayaa in lasoo saaro short listigii 3000 ee macalin ee ugu dambeysay. 3000 ee macalin ee hadda boosaskooda la xayeysiiyey waxaa soo apply garayso, soo codsatay 16,000 oo dhalinyaro ah, aan iraahda 26,000 oo dhalinyaro ah. 6000 oo ka mid ah yaa gabdho ahaa. Micnaheeda waad haysaan aqoontii, waxa aad haysaan kartidii, dowladdiina waa ay idiin furan tahay. Laakiin waxaa laidinkaga baahan yaha waxay tahay inaad aamintaan dowladdiina Soomaaliyeed, inaad aamintaan isbeddelka dalka uu galay. Haddaa ii yimaado ama sistamkaas uu soo galo macallin Soomaaliyeed ama qof dhallinyaroo Soomaali ah oo daneynaya inuu qayb ka noqdo macallimiinta dalkan u shaqaynaysa carruurta Soomaaliyeed waxbaraysa, 100% waxaan hubaa wuxuu ku soo baxayaa aqoontiisa, waxa uu ku soo baxayaa kartidiisa, waxa uu ku soo baxayaa dadnimadiisa. Marka ma waddanka shiid baa ka jira? Shiidka ma jiro. Waxaan u baahannahay inaan shaqaysano. Waxaan u baahannahay qaybaha kala duwan ee dowladda, qaybaha kala duwan ee dowladda inaan isu garabsano. Waxaan u baahannahay inaan isu garabsano sidii aan dalkan u horumarin lahayn. Annagana waajib waxaa inaga saaran inaan dejino siyaasadihii adinka aad qaybta uga noqon lahaydeen in waddankan uu horumaro. Dhaqaatiir baan u baahannahay, macallimiin baan u baahannahay, askar aqoon-yahana baan u baahannahay, laakiin waxaan u baahannahay adinkana sabarkiina iyo dulqaadkiina si aan horumarkaas u gaarno. Waxa yarkee fursadda aan idiin furnayna inaad oga faa'iidaysataan sida ugu wacan ee ugu fiican. Annagana waxaan idiin xaqiijinaynaa waxa aan ku shaqeynay inay noqon doonto daahfurnaan. Ma ahan 100% in aan haddeertaan aan saxannahay, ma ahan, laakiin waxaan ogahay waan dhaafnay 50% heerka saxnaanshaha dalkan. Intaanoo la gaaray horumar, bulshadeennu waa ku yar tahay dadka wax akhriya, laakiin waxbaan baranay. Dalkan waxbarashaa ka jirta, waxbarashaa ka jirta, jaamacadaheenu way istayeeyeen, hadda xaaladooda waa ay wanaagsan tahay. Dadka ka soo baxa jaamacadaha dalkeenana waa dad wax bartay, yaan laidinku sheekeynay waxba ma baran. Laakiin fursadda dalka ka jirta oo aad u yar awgeeda, qofka bannaanka taagan micnaheeda maahan in looga tagay inuu yahay inuusan waxba ahayn in looga tagay ma ahan. Laakiin rajada aan qabnaa waxa ay tahay dalkan inuu hore u socdo, hore u dhaqaaqo. Waxaan idinkula dardaarmayaa markaa inaad dowladdiina aamintaan, garabkana aad qabsataan. Dowladdana waxaan aaminsanahay 100% aan hubaa hadda waxaan ku shaqeyno waa iskaashi, isgarab qabsi. Waxaa hoggaan noo ah hay-adaha dhaqaalaha socialka haddaan nahayn iyagaan ku xirannahay. Fursadda yartay aan helnana waxaan soo gaarsiin doonaa shacabka Soomaaliyeed. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.